Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 260 ee ka mida suurat lbaqara. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi: waid qaala, wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uhi: rabbi, rabbigow, arinii itus, kayfa sida tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay aada u noolayn. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: awalam tu'min, oo maad rumaynin miyaa? Qaala wuxuu Nabiyullahi Ibraahim uhi: balaa, maya, waan rumeeyey, walaakin liyatma'ina qalbii, walaakin sa'altuka, waan ku weydiiyey Rabbiow, liyatma'ina qalbii, qalbigaygu siduu u xasila daraaddeed. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: fakhud, qaad, arbacatan, afar, min adayri, shimbiraha soo qaad baa Ilaahay yidhi. Fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo iiloo soo qabo oo markaa isa soo hoos dhig. Uma ajcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta waxaad yeeshaa, minhunna, xaggaa shimbiraha xaggooda, jus-an, qayb ka yeel. Uma adcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way ku iman, sacyan, sacyaatin xaala yihiin ayagoo ordaya ama iyagoo degdegaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, inuu yahay mid qaalib oon la loodin karaynin, xakiimun, mid xikmo iyo xugun la inuu yahay ogow. Ilaahay halkanna ayadana wuxuu inooga warramayaa qiso kale oo ayana tusinaysaa Ilaahay markaa sida uu waxa weeye dadka dhintay u soo noolaynayo, taasoo iyadana Nebiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay weydiiyey sida uu markaa dee ninkaa horeba isagii Ilaahay markaas ugu tusiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi, rabbigayow, arinii, itusi, kayfa, sida, tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay sida aad u noolaynayso, Ilaahayow itusi. Yacnii isha Ilaahayow ii saaroo aan arko sida aad markaa u noolaynayso. Kama shakisana Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay awooddiisa u leeyahay kuwa dhintay inuu noolaynayo, inuu Ilaahay soo noolaynayo kuwa dhintay wuu rumaysnaa, laakiin wuxuu doonayaa cilmulyaqiin buu taa ku haye, caynulyaqiin markaa inuu gudbo oo isha marka uu saaro, leannu waa kii ahaa laysa alkhabaru kalmucaayana ma kalciyaan, laysa alkhabaru kalmucaayana, warku markaa aragtida laba mid ahaa. Taasuu doonayay markaa cilmulyaqiinka inuu ka tago, caynulyaqiin uu gudbo. Qaala dabeetana nabiy Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim ku yidhi: awalam tu'min, oo maad rumaynin miyaa? Ma rumaysnid miyaa? Yacnii inaan awoodo oon soo noolaynayo kuwa dhintay, yacni mid rumeeye ma tihid miyaa? Yacni shubahadaa meesha laga saaraya. Qaala Ibraahim wuxu uhi: balaa, maya, oo waa rumaysanahay. Awalamtu, ma rumaysnid miya? Nacam taasoo kale lagama jawaabo. Awalamtu, ma rumaysnid? Nacam haddii la yidhaahdo, hayo ma rumaysin bay noqonaysaa. Marka awalamtu, ma rumaysnid miyaa? Qaala wuxu uhi: balaa, maya, waan rumaysanahay Ilaahayow, waan rumaysanahaye, walaakin liyatma'ina qalbii, walaakin sa'altuka, Ilaahayow waxaan kuu weydiiyey arrintaas oon ku weydiisanayaa, liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo ayaan Ilaahayow doonayaa, oo cilmulyaqiinka aan ka tago, caynulyaqiin aan u tago. Yaqiinta derajooyinkeeduna mid waxaa la yidhahaa cilmulyaqiin oo waa cilmiga yaqiinaya qadciga. Midda waxaa la yidhaha caynulyaqiin oo waa wuxuu markaa qofku dee ishiisa uu saaro. Midna waa xaqulyaqiin. Waa saddexdaa. Qaala dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaa tusaya: fakhud, qaad, arbacatan, afar, min adayri, shimbira ah soo qaad oo soo qaba baa Ilaahay yidhi. Shimbirahaasi kuwa yihiin Ilaahay inooma sheegin, waxna inagagama xidhnaa. Fasrintu diig iyo daa'uus iyo tuke iyo xamaam iyo bay ahaayeen iyo wax kale way sheegeen, laakiin aayadduna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, waxbana inagama xidhnaa. Fakhud, qaad oo soo qaba, arbacatan, afar, min adayri, shimbira ah, fasurhunna ilayka.
Dabeetana xaggaaga u soo dhowee, xaggaaga u soo dum, isa soo hoos dhig. Yacni waxa dee meel fog laga eegayo waxa marka aad ka bogatay halkan soo dhigataa way kala gedisan yihiin. Marka aad soo dhowaysada halkan soo dhigato, waxay markaa ka dhigan tahay markaa gowracoo googoo. Marka aad gowracdeed googoyso, dabeetana saa isu dhexgelayo, saa isugu walaaq lafdoodii iyo jidhkoodii iyo baalkoodii iyo waxa liyaaliyo waxoodii oo dhanba waxa weeye sidaa isugu walaaq. Markaad saa isugu walaaqdo, uma jcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta. Waa caam bimacna alkhaas looga jeedo oo dee buur kastoo buura adduunyada loogama jeedee, waxaa loo jeedaan buurihii ku hareeraysnaa oo ay yidhahdeen ilaa afar buurood bay haayeen. Uma jcal calaa kulli jabalin buur kasta min aljibaali xawlak, buuraha hareerahaaga ah waxaad ka yeeshaa minhunna, yacni afartaa shimbiroodeed isku qaladay eed markaa isku googoysay xaggooda waxaad ka yeeshaa juz-an, qayb ka yeel. Markaad sidaa isugu googoyseed, saa isugu walaaqdeed, saa isugu cajiinto, buuraha hareeraha kaa xiga mid walba xantoobo markaa ka saar. Xantoobadaa uu saarayaa dee mid waliba afartii shimbirood ayay markaa ka kooban tahay. Marka aad sidaa buuraha aada ugu qaybiso, mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan oo yidhahdaan madaxyadoodana hayso, madaxyada uun afarta madaxuun hayso, laakiin jidhka intooda kale intaad isku wada gogoyso, isku wada qalado, halkaa kala saar. Uma adcuhunna, intaa kadib u dhawaaq shimbirihii, u dhawaaq oo kaalaya dheh. Ya'tiinaka waa jawaabul amarkii. Ya'tiinaka way ku iman doonaan sacyan saaciyaatin xaalayin ama yasciina sacyan, ayagoo ordaya ama iyagoo degdegaya ayay ku iman doonaane. Marka culimada qaar waxay leeyihiin sacyigan ayaga oo lugii ku soconaya oo markaasanay shimbiruhu dhulka ugu socdaan saasoo kale u soconaya ayay ku iman doonaan, iyo may ayagoo duulayay ku iman doonaan. Oo waxaa laga wadaa sacyigoodan ayagoo markaa duulayo, lianna sacyiga shimbiruhu waa duulimaadka, ayagoo duulayo haadaya bay ku iman doonaanoo mid waliba madaxeedii aad haysay bay qabsan doonaan, ama ayagoo lugahoodii ku socda. Ilaa hadday soo duulaan inay wax ka maqan, inay lugii ka maqan, inay caadi yihiin la garan maayo. Ayagoo markaa firifrigta hayo mid waliba markaa ay ordayso ayay ku iman doontaa, madaxeedii bay qabsan doontaa. Sidii ayaanu markaa sameeyey oo waa u yeedhay, dabeetana qayb waliba qaybteedii ayay u tagtay. Madaxyadaa wahayey mooye mid waliba in markay isu tagtay ilbidhiqsi ayay dabeetana u yimaadeen, mid waliba madaxeedii ay qabsatay oy halkii markii hore uu ku googooyey soo istaageen. Waclam waxaad ogaataabaa Ilaahay yidhi anna Allaha Ilaahay casiizun inuu yahay mid qaaliba, cizo taama mid leh, cizat lquwa, cizat lqahri waalghalaba, cizat limtinaac, cid wax soo gaadhsiin karta inaanu jirin ogow. Xakiimun inuu yahay xugun taama kale, xugun kowniya, mid sharciya, mid jazaa'iya, xikmad baaliqa ah yacniile inuu yahay ogow baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwii sifadoodu waxa weeye yunfiquuna amwaalahum xoolahooda ku bixinaya fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, ka mathali xabbatin, ka mathali zaarici xabbatin, xabbad mid beerayo oo kale ayuu la mid yahay, xabaddaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, toddoba madax ama toddoba naas ama toddoba saabuura bixisay, fii kulli sabca sanaabila fii kulli sumbulatin, oo saabuul kasta ama naas kasta mi'atu xabbatin, 100 xabadood ay saaran yihiin. Wallaahu Ilaahay yudaacifu waa u labanlaabaya liman yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun miduu fadligiisu waasic yahay weeye, caliimun oo wax walba og. Halkan Ilaahay wuxuu inooga gelayaa aayaadka infaaqa iyo waxbixinta ka hadlaya oo fara badan oo fii suurati Albaqara ku sugan aakhirkeeda. Waxaana Ilaahay inoo sheegay Dee qiyaamaha iyo bacsiga iyo markaa sida uu dadka dhintay u soo noolaynayo, tanna waxay ka dhigan tahay halkaas iyo marka dadka la soo saaro wixii wax ku anfacaya dadka ayuu Ilaahay halka nooga bixinay, inooga hadlayaayo. Dee waxbixintaa Ilaahay dartii loo bixiyo iyo aadaabtii wax loo bixinayey iyo waxyaalihii waxbixintaa waxa weeye kaa xumaynayey ee ahayd in laga digtoonaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina, kuwii sifadoodu waxa weeye, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, ka mathali xabba. Halkan waxaa laga maarmaana in taqdiir la sameeyo, waayo kuwan wax bixinaya iyo xabaddan firiga ah ee inta soo saaraysa yani isku mid, yani isku sifo ma aha. Ama haddaba waxaa taqdiirka la samaynaya mubtadaha oo kala shabahaya ah, ama khabarka oo ka mushabahu biga baa taqdiirka lagu samaynaya. Haddaynu mubtadaa xaggiisa qadarno, waxay noqonaysaa mathalu nafaqati aladiina, kuwii nafaqadooda iyo waxay bixinayaan waxay la mid tahay, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolada, fii sabiilillahi, ka mathali xabbatin, waxa ay bixinayaan waxay la mid tahay xabaddaa firiga ah ee waxaasoo dhan soo saartay. Ama waxaad tidhaha mathalu ladiina, kuwii waxay la mid yihiin, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolada, fii sabiilillaahi, ka mathali xabbatin, ka mathali baadiri ama zaarici xabbatin, mid beeraya ama abuuraya oo markaa dhulka gelinaya ayuu la mid yahay. Qofkaa xoolihiisa bixinaya wuxuu la mid yahay qof xabad firi ah ama xabad markaa dee raashinahoo kuwa la beero ah waxa weeye dhulka gelinaya o dhulka ku beeraya ayuu la mid yahay. Mathalu ladiina, kuwii nafaqaadkooda iyo waxay bixinayaan wuxuu la mid yahay, yunfiquuna amwaalahum xoolahooda u bixinaya, u dhiibaya, waa wax alliyaaliya, waa jamcu maalin oo waa waxay milkisan yihiin, ama lacag iyo kaash ha ahaato, ama yacni acyaan iyo wax kala ahaato, ama manaafic ahaato, fii sabiilillaahi. Fii sabiilillahi waxaa looga sharcigiisa iyo jidkiisa iyo dariiqa Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadhsiinaya, ku bixinaya ee Ilaahay dartii markaas u bixinaya iyo si sharcigiisa waafaqsan u bixinaya iyo meelaha Ilaahay weli ku bixiya oo jihaadku ugu horeeyo, kuwa xoolahooda allaha ku bixinaya waxay la mid yihiin nafaqadooda ay waxay bixinayaan ka mathali xabbatin, xabad ayay la mid tahay. Xabaddu dee waa xabaddaa yaree firiga, ama waa xabaddaa yaree baqliga ah dee, ama xabaddaa hadhuurka, ama xabaddaa gellayda, ama xabaddaa qamadida ah ee dee dhulka la gelinaya soo baxaysa. Ka mathali xabbatin ayuu la mid yahay waxa ay bixinayaan, taasoo dabeetana ambatad, inta la beeray bixisay oo soo saartay, sabca sanaabila, 7 saabuula ama 7 naas soo saartay. Fii kulli sumbulatin, saabuulka sida naas kastana, mi'atu xabbatin, 100 xabadood ay ku yaallaan oo soo saartay. Qofka Ilaahay jidkiisa ku bixinayaana waa la midoo Ilaahay ayaa u kobcinaya. Ilaahay baa halkii xasano 10 jeer u labanlaabaya, ilaa 700 oo laab baa loo gaadhsiinaya. Oo Nebigu sala Allahu alay sl xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi, Bukhaari Muslim warinayaan: kullu camal ibni aadama yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha. Camal kastoo ibnu aadam qabto waxaa loo labalaabaa xasanada 10 laabkeed, ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laab, ilaa intuu Ilaahay doono, ila sowm, soomka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Waxaa kaloo xadiid saxiixo imaam Muslim warinaya iyo Nasaa'i uu tilmaamayay isna, nin baa la yimi hal faruur xidhan ayuu markaa jihaadka ula yimi, uu yidhi jihaadka ha lagu galo, uu yihi hadihi fii sabiili illah. Markaasaa Nebigu sal ly sl laka biha yowma alqiyaama 700 naaqatin kullahaa makhtuuma. Waxaa kuu sugnaaday ood ku helaysaa maalinta qiyaama 700 halaad oo faruur xidhan baad ku helaysaa. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu ama yudacifu waa qiro kale, waa u labanlaabayaa liman yashaau, Cidda uu doono Ilaahay laablaabkaa iyo mid ka sii badan ayuu Ilaahay ugu laablaabayaa, hadba xikmadiisu ay tahay, hadba qofkaa bixinaya sida ikhlaaskiisu uu yahay. Wallaahu Ilaahayna waasicun, miduu markaa qaninimadiisu ay ballaadhan tahay weeye, bixintiisu mid ay ballaadhan tahay weeye, fadligiisu miduu ballaadhan yahay weeye, caliimun mid markaa cilmi waasica og ula weeye oo wax walba og oo wax ka qarsooni aanay jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, uma intaa kadib laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan tar sheegasho walaa adan iyo dhibtoona, lahum waxa u sugnaaday ajruhum ajrigooda iyo abaalmarintooda ay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuun kuwa murugoonayana may ahaanin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markuu halkaa inoogu soo sheegay aayaddaa hore inta Ilaahay u labanlaabayo dadka fii sabiilihi wax ku bixiya, ayaa Ilaahay halkanna wuxuu inoo sheegayaa waxyaalihii markaa ajriga markaa dee ka burinayey dadkaa markaas wax bixinaya ee inay ka digtoonaadaan markaas ay tahay ayaa Ilaahay halkan noogu sheegaya. Aladiina baa Ilaahay leeyahay kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolada fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo waxa uu sharciyeeyey ku bixinaya, uma intaa kadib ay bixiyeenna laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan walaa adan. Badhigu waa tar sheegasho, qofka markaa loo badho sheegto oo yacnii la yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan ku siiyey, waxa iyo waxaasaan ku taray, oo carabka markaa ka sheegto ama dee qalbigaba markaasuu ka sheegto, leanna waxaa la doonayaa qofku waxaanuu bixiyey yacnii inuu ogaado wax Ilaahay siiyey inuu yahay, wuxuu Ilaahay ku imtixaanaya inuu yahay, wax Ilaahay markaasuu dee ajriya abaalmarin kaga doonayo iyo laalaabkaa inuu ogaado ayaa la rabaa. Markaa tar sheegashada markaa uu tar sheeganaya dee waxay ka saaraysaa markaa inuu Ilaahay xaggiisa u celiyo, wuxuu markaa isagu fadli ku leeyahay ayay u muuqanaysaa. Markaa uma laa yutbicuuna aan raacinaynin. Maxaa markaa umadaa markaas loo yidhi taraakhiga ah? Waxay tusinaysaa bay leeyihiin culimmadu maniga iyo adahaasi inuu sadaqadaa burinayo, walow sadaqada haba ka dambeeye. Sadaqa aad beri hore bixisay haddaad mar dambe ka daba keenato tar sheegasho iyo mana sheegasho, way ka daba tegaysaa, way burinaysaa. Uma intaa kadib laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan tar sheegasho aan markaa raacinaynin, walaa adan dhibna aan raacinaynin. Dhibtuna dee waa inuu dadka u sheeg sheego waxaasaan siiyey, anaa markaa dhibaatadaa ka saaray, anaa markaa noloshiisaba anigaa leh, oo dadka u sheeg sheega markaa, taasoo markaa qofkii dhibaysa. Kuwa markaa xoolada bixinaya labadaa midna aan raacinaynin, lahum waxa u sugnaaday ajruhum, mushqaayadooda iyo abaalmarinta acmaashooda ayaa u sugnaatay. Halkay ugu sugan tahay? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ugu sugan tahay. Yacni Ilaahay baa u damaanad qaaday, Ilaahay baa u kafaalo qaaday, Ilaahay agtiisa ayay u taallaa, ka lumi mayso ayay ka dhigan tahay. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin oo wax ka horreeya ka cabsanayaan ma jiro, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonaya oo markaa waxay markaa soo dhaafeen ka murugoonaya inuu ka daba yimaadana yacni ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qowlun hadal macruufun oo la yaqaano oo la garanayo wanaagsan, wa makfiratun iyo dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa iyo waxbixin yatbacuhaa uu raaca adan dhibi. Wallaahu Ilaahay haniyun mid deeqtoon weeye, xaliimun oo dulqaad badan weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay halkanna, yacni isagoo markaa dee inoo tilmaamaya intaa inay sadaqadeennaasi khaalisa liwajhi noqoto, lagana ilaaliyo markaa qofkiina in lagu dhibo aad wax siisa iyo tarsheegasho kaa burisaa.
Ilahay wuxuu leeyay qowlun macruufun. Nakiradaa markaa waxaa loogu bilowday dee sifa ayaa daba socota. Qowlun, qowl iyo odhaah, macruufun oo la yaqaano oo wanaagsan oo sharciga markaas lagu garanayo, oo markaa hadal wanaagsan iyo ballanqaad wanaagsan iyo cudurdaarasho wanaagsan, oo markaa aad qofkii wax ku weydiisay aad markaa hadal wanaagsan iyo ballanqaad ama cudurdaarasho wanaagsan aad ku tidhaahdo, ama inaad dee u ducayso tahay Allahu yarzuqu wayasiru laka amrak, Ilaahay ha ku arsaaqa, Ilaahay ha kuu fudaydiya aad tidhaahdaa. Khayrun markaa haba qowlkaasi haba yaraado, arrimahan oo dhan markaas yacni waxooda yar ayaa markaa markay dee wanaagsan yihiin ay dariiqii wanaagsan wax ku tarayaan, markay xun yihiinna ay ku waxyeelanaya. Iminka manan waa nakira fi siyaaqi nafyi, ay mani markaa ama ha yaraado ama ha badnaa ayaa wax yeelaya. Tanna hadal isna waa la nakireeye, waxaa la leeyahay xataa haba yaraada hadalkaasi, hadal yaroo wanaagsan. Wa makfiratun iyo dhaafid. Haddii markaa qofkii wax ku weydiisanayey dee uu markaa kuba xumeeyo ama hadalkaba kugu adkeeyo, inaad asturto, inaad iska dhaafto ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan, oo qofkii la weydiisay iyo kii weydiisayba uga wanaagsan min sadaqatin, sadaqa iyo waxbixin, yatbacuhaa uu raaca adan dhibi. Hadalkaa wanaagsan ayaa qofkii wax weydiisanaya uga wanaagsan sadaqo lagu dhibo, oo markaa hadal inta loo dhibo hadal xun la raaciyo, oo la yidhaha bal waxaad iguna dul taagan yahay, muxuu ugu shaqaysan waaye, muxuu waxa yacni hadal lagu dhibo oo la raaciyo waxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan yacni hadalkaa wanaagsan inaad tidhaahdo waxbixintaa markaa hadal xumi la socdo. Khayrun waxay kii wasaa'ilkee weydiisanayay lafdiisay uga khayr badan tahay, hadalkaasa uga khayr badan, li'anno hadalkaasi dhaawac u geysan maayo, laakiin wax weydiyaxsiin hadal xunna loo raaciyaa waxa weeye dhib bay u geysanaysaa, dhaawac bay u geysanaysaa. Markaa qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo la yaqaano oo lagu yidhaahdo, wa makfiratun iyo dhaafid wixii markaa dee kaaga yimaada qofkaa aada dhaafto ayaa khayrun ka khayr badan. Culimada qaar waxay leeyihiin khayrun marna waa afcaal tafdiil, marna waa laysa calaa baabihaayo. Haddaynu xagga saa'ilka u celinno, khayrun taasaa uga khayr badan min sadaqatin iyo tucooda sadaqa la siiyo dhibi raacdo, taasaa uga khayr badan. Haddaynu laakiin u celinno xagga mas'uulkiiyo kala weydiisay, waxaynu leenahay khayrun taas ayaa khayr leh, oo waayo waxbixintanuu dhibta raaciya khayrba kuma jiro, markaa tafdiilba meesha ma yaallo. Khayrun taasaa khayr u leh min sadaqatin, sadaqa bixiyo tucaadan raacaa, tanaa khayr u leh. Tani khayr uma leh sadaqa uu bixiyey uu dhib raaciyey, waxa uga fiican uu khayr ka helayaa inuu hadal wanaagsan uu yidhaahdo, wixii dhibka yimaadana dhaafo. Laakiin sadaqa uu iyo waxbixin uu dhib raaciyey waxa weeye waxba ka heli maayo. Manigii markaa lama sheegin, leannu adahanay soo gelaysaa, adahan iyo dhibtoon baa manigii kala sheegashadana ay soo gelaysaa. Wallaahu ilaahayna haniyun waa mid deeqtoon, ilaahay daat ahaantiisa u deeqtoon, jamiiculwujuuh ka deeqtoon, khalqigiisa ka deeqtoon, cid uu u baahan yahay aanay jirin. Ina allaha laganiyun cani alcaalamiin, ilaahay waa ka deeqtooye. Sadaqa ilaahay ma gaadhaysa, mana anfacayso, qofkanunbaa markaa ku intifaacaya. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay hilibka waxaa la qalayo iyo dhiiggeedu midna gaadhayo, taqwada xaggiina ka ahaatay ayuunbaa gaadhaysa. Yaa cibaadii inakum lan tabluquu durii, dhibtayda ma gaadhaysa ay dhibtaanbe, nafcigaygana ma gaadhaysa ay anfacdaanbe, waa acmaashiinni oon idiin koobayo, kadibna waa idin oofinaya baa ilaahay. Xaliimun ilaahay mid dulqaad leh weeyaan, oo ciddii caasiday ilaahay cuquubada kuma soo dedejiye, ilaahay waa u kaadiyaa, inuu toobad keena ayaa la arkaa. Xilmigiisana waxaa ka mid a qofkaa dee Raaciyey wuxuu bixinaya maniga iyo adada, Ilaahay cuquubo yacnii u soo dedejin maayo. Ilaahay khalqigiisa ayuu ka deeqtoon yahay. Ciddaa markaa waxbixisee saqaystay ayuu Ilaahay ka deeqtoon yahay. Wax alyaaliye wuxuu baahanya ma jiree, waxa uu leeyahay markaa bixintaasi wuxuuna idinka idin anfacaysaa weeye. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.